Hebelow boolis, innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Waar Liyu Booliska waa la kala diray baan ku way ceeboobeen, ceeb macnaha way fashilmeen. Markaa waxa weeye waxaan ka hadli doonaa sababtay, ma garanaysaa, dagaalkii xagga khasaaraha lafteenna innaga waa ka hadli doonaa, khasaaraha dhinacoodana waa ka hadli doonaa, waayo ilaa shalayta ma soo gelin. Markaa falanqayn toosaan ku samayn doonaa, xogo cusubna waad ku kordhin doonaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Innaa lilah. War Cagdheer maxaa ku dhacay? Cagdheer, Cagdheer waan dagaalamaa, dad baan sidaan ku sameeyaa, wallaahi aniga haddee ma garanaysaayey, haddee waa dagaalamaa. Ma noocaa Cagdheeray, Cagdheeray, ma sidaan baad walaal u dagaalantaa? Wuxuun baa dhaa nimankan maxaa Oromadu ay u haysataa 100-ka sano? Waa niman aan dagaalamaynba. Show nimankani waaba niman aan waxba iska dhicin karaynba. Ya Liyu Booliska waxaa la dhisayay baan ku uri muddo aad u dheer. Liyu Booliska nimanka la yidhaahdaa horta reero badan baa ku jira, reero badan baa ku jira Liyu Boolisku, iyaga ugu badan marka runta laga hadlayo, laakiin rag badanoo dirta leh oo magaranaysaayay dirtu aad bay ugu jirtaa. Niman badanoo dirana dagaalka dhexdiisaa lagu dilay, oo waxaa ka mid ah saraakiil gaadsana ayaa ka mid ahayd, qaar akishaabaa ka mid ahaa. Dhammaan saraakiishaas markii ay diideen inay Dacwaley weeraraan, xabadda ayaa madaxa lagaga dhuftay. Nimankaana wuu ka warrami doonaa. Waay ciidamadii Liyu Booliska la odhan jirayna fashilkoodii baan ka warrami doonaa. Waxaan ka warrami doonaa shaashadda hala garaaca. Waxaan ka warrami doonaa ninkii Mustafa Cagjar oo yidhi xilk oo xilkii ka qaaday oo yidhi iga deg, iga deg, waad i ceebaysay. Nimankani waxay u socdeen inay Dacwaley qabsadaan, waxay u socdeen inay deegaanka Xarshin qabsadaan. Wixii oo dhan way ku fashilmeen. Somad garan, ilaan qofku markuu dagaal gelayo ujeeddu u galaa. Somad garan, xuduud buu rabay inuu sameeyo, xuduud beenaad buu rabay inuu sameeyo. Iska daa inuu xuduud sameeye, ciidankiisii ciidan ku dhow, ma garanaysaayey, dhowr iyo 40 ayaa laga dilay, dhowr iyo 50-na waxa weye waa dhaawac, dhowr iyo 50-na meesha baa lagaga cararay oo wataa la guray. Waay marka falanqayn baanu gelinaynaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Nimankaas Cagdheer si xun baa loo galay. Waxaa ku cibaadaystay reer Samano ah oo Samano ka degay baa ku cibaadaystay. Innaa lilah. Warnimo wixii Gooja Cadda ka dhacay, ya dagaalkii Gooja Cadda intii ku dhimatay horta halkan ay ku dhimatayba. Liyu Boolisi Mustafa Cagjar wuu xishoonayaa. Mustafa Cagjar qaar baan maqleyle, muxuu Mustafa Cagjar ula kulmi waayey hebel hebel, muxuu ula waa la bahdilay. Dadka siyaasadda ma yaqaanaan bahdilaadaada was bahdilaad, waxba kama taqaanid siyaasad. TikTok baad iska soo fadhiisanaysaa adoon waxba soo dhigan, waad iska hadlaysaa daa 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 sida dumarkaad u hadlaysaa iyo dadka aan waxba ogeyn masaakiinta. Waay shaashadda garaaca, falanqayn toosuu samaynaya suldaanku, ablaablayn weyn buu samaynaya caawa, ablaablayn. Shaashadda hala qurxiyo, hala 100,000, hala 100,000 gaadhsiiya. Dirti maaday, war dirtii sii daaya, dirti waa cabsi cabsiba ogaadeen oo dhan. Jifo yar oo magaraysaa 100,000 oo jeer ka degtay Arab ayaa ka dhaansatay. Dhulbaanti waa yaabayn, Hartigii kale waa yaabayn, xaabistii mid walba wax buu sheeganaya. Soo mad garan. Ta kale Hawiyo, maxaa dagaalka idin soo gelay idinka? Dagaalka bal deegaanka maxaa idinka galay? Ya way kaad waa shidi doonaa. Waay shaashada garaaca. Dagaalka deegaanka maxaad ka galay? Maye waxa uu kafaalo qaadaysa horta nimankaas hadday Hawiye yihiin waa la sii daynaya. Waa hadday Hawiye saxay yihiin dee waxay Karinley sheegteen, Karinle Hawiyey sheegteen. Hadday Hawiye yihiin niyo faraha laga qaadaya Farxiya Fiska ama muxuu aha ugaaskii, muxuu aha, war ugaaska Mursada maxaa la dhahaa magaciisa? Ugaaska Mursada halkaa igu soo qora bal. Ugaaska Mursada magaciisa maxaa la dhahdaa? Ha lagu wada jeediye nimankani. Mee hadday Hawiye yihiin waa Irir Samaale, waa Irir Samaale weyn. Maadaama ay nimankan Irir Samaale yihiin, ay Hawiye yihiin, faraha laga qaadaya. Sabti miya Khadar Ismaaciil sabti buu leey miya? Waxa weeye horta waa in loo yeedhaa ugaaskii guudee beesha Hawiye, waa in loo yeedhaa maxaabiistan. Adeer kaalay bal waxa weeye warayso, adigaa garanaya. Annaga nimankan dagaal bay nagu soo qaadeen, New Booliskay ku jiraana hooley ha loogu yeedha. Sax sax, hooley qofba hooley soo qoraya. Waaye dagaalkii baan markaa ka warramaya. Waaye xaaladda ugu dambaysana waan ka warrami doonaa. Waaye horta nimankii waa jabeen. Mustafa Cagjarin badan buu soo dhaartay. Waxa weeye sharcigaa sarraynaya.
Waxbaan qabanaynaa. Dadka waxa weeye waa dowlad deegaanka. Horta mid waan qiraya, dadka horta waa dowlad deegaanka ayay markii hore ahaayeen, laakiin iminka dowlad deegaan aanu naqaanaa ma jirto. Weji ma lihin annagu. Calankii xumaana ee dhiigga faraha kula jirayna waa tuurnay, waaba gubaynaa gebigiisaba. Habartaa u gey, habartaa, habartaa u gey calankaad sheegayso. Soo maad garan? Wax calan la yidhaa oo meeshaa ka shaqaynaya ma jirto. Waa kow. Waayo calankani wuxuu noqday calan qabiil buu noqday, reer baa iska leh, reerkaasi meeshooda ha ka taagtaan. Haddamay xun tahay arrintaasu? Soo idinku ma lihin Ogaadeen baa la sumaha calanka, saasaa tirahda made suma geeya. Haddaba dhul Ogaadeen geeya calankan. Calankan dhul ogaaye Dir ka shaqayn maayee. Meeshan Dir baa iskale, Dir iyo Irir Samaala iskale. Waxa weeye annagu waxaanu nahay Hawd and Reserve Area. Aad baan ugu faraxsanahay in dhallinyaradii runtii ay aad u soo qaateen, habliyaynamaba, calankii Hawd and Reserve Area. Kii kalena way tuureen oo caawa meelahaas isagoo meelaha lagu gubeeya baan arkayga. Ma fahamti? Meeshan waa lagu kala dhaqaaqay, meeshan waa lagu kala dhaqaaqay. Dagaalkan anigu faa'iidu noo ahaa. Mustafa Cagjarow, reerkaaga Ogaadeen cida kamay maqnayn, xataa Dirtii baa dagaalka kusoo darsatay, xataa oo Dirtii dee iyaga lafta horta nimanka Dirtii intii tiri ka daaya waa la dilay. Intii nime Dirtaa tiri war dadka yaan shacabka dee maadaama ay nabad ku baaqnay, nabadda aynu ka shaqayno, dadkii yidhi waa la dilay. Saraakiil gaadsanaa la dilay, qaar surraa baa la dilay oo dhabarkaa laga toogtay markii ay yidhaahdeen war nimankan waa isku Dir baan, waxaa loo arkay qabiil baa loo arkay. Waay, Mustafa Cagjar waxa uu caawa uu taagay yahay horta waxa weeye meeshaa uu ku goblamay. Tiro aad u badan oo magaranaysaayey dhowr iyo kontona ayaa kaga dhimatay, dhowr iyo kontonna magaranaysaayey waxa weeye waxay noqdeen niman dhaawacay noqdeen. Maxaabiisna dhowr iyo 100 maxaabiisa lahaya baa lagu yidhi, 100 maxaabiis. Meeshii waxaa la yidhi kii fooda caddaa magaciisu muxuu ahaa? War kii xabashiga ee fooda caddaa magaciisa soo qora shaashada garaaca. Muxuu ahaa kii magaca halkan aan ku hayay sawirkiisa isu? Kii fooda caddaa maxaa la odhan jiray? Kii fooda caddaa ee New Booliska haysan jiray ma gabru ahaa? Inkaari kugu dhacday. Kaas waxa weeye waxaan malaynayaa inuu Soomaali ba haynin. Muxuu ahaa kii fooda caddaa? Gabra maaha, gafa gafeedhe. Wax ka magaxun ma jiraan. Acuudu billah. Maxaa tiri? Gafeedha, mafeedhe, mafeedhe, stupid. Kii fooda caddaaye mafeedhe waxaa la yidhi Mustafa Cagjar wuxuu yidhi waar ninkani waa ninka ciidanka jabiye weeyaan. 3 cishaan meesha kuu diray, waxba kamaad keenin. Dad dacwale ilaa waxaa la rabay in dacwale la qabsado, deegaanada Dirtu leedahay, Isaaqu leeyahay la qabsado. Wuxuu yidhi waxbana maad soo qabsan, ciidankiina waa soo jebisay, xilka waan kaa dejinayaa, waxaan u dhiibanayaa buu yidhi ma Gabre. Gabrena u soo dhiibay iminka mise tushan buu ahaa? Magac buu lahaa. War magac waxaan, war waxaan waa de wax gumaysi ku hoos jira de, waa ummad gumaysi ku hoos jirta oo magacyo Xabashi iyo Tadhase, Gashambe, Karfeedhe, waxaan waa gumaysi bay de ayay qaybeen, way qaybeen. Mogta qof markuu gumaysi qaybo Xabashi noocaasu noqonaya, addoon Xabashi uu noqonaya. Waay, ma Karfeedho ah? Markaa kii fooda caddaa waa la cunay. Deg buu yidhi, iga deg, deg, iga deg, waa kaa qaaday xilka. War maxaad igaga qaaday? Amaanayaa taw qaale, anee amaanayaa tirishdhish aw qaale, anee timirtu beyt ahayd dhaalo hidh baa la hidh tanas tanas. Waay, tanas hidh waranya wuxuu ku leeyahayba adigu waxaa tahay basaas, basaas baa tahay. Waranyaa bay u yaqaanaa Itoobiyaanku. Waay, waayo dee Itoobiyaankii oo dhanna waa lagu daray oo maanta dee innagu waxaynu leenahay show Dirta waxaa ku jira niman xabashiga dhameeyeyba baa la geeso bootayeelam gebiga magareesaayey. Ninkii la odhan jiray Abiy Axmed waxa u warramay, ninkii Axmed sidaa u warramay, sidaa lee sheegay Cirana telefoonku kula hadlay baa Abiy Axmed toos buu la hadlay baa layidhi. Ninkii magaranaysaayey Axmed Shidana dee luqadda maadaama isaguna uu dee wasiirada golaha deegaanka ku jiro, isaguna uu la hadlay baa layidhi. Nimankii waxaa la yidhi gebiga federaalka waxay yidhaahdeen Mustafa Cagjar xilka waxaa la yidhi waa laga qaadayaa, nin Diraa la keenaya. Mustafa Cagjarna muxuu yidhi markaa? Isaguna Mustafa Cagjar wuxuu ku leeyahay xilka waxaan ka qaadaya kan fooda cade ee mafeedha la yidhaahdo mise gafadhu ha shaydaanka.
Dulligaa kiibu xilka isaguna kasii qaaday. Marka waxa weeye, horta nimankii waa jabeen, labadii dagaalna waa ku jabeen. Dacwale miyay joogaan iminka? Waa maya. Yaa haysta Dacwale? Gangis ABB gangis baa joogaa, ABB gangis reerkii Samana ayaa waxa weeye ku doobiyaya. Cashuur baad sheegtay, cashuur maxay? Calankiiba waa la dejiyey. War calankii yaraa ee dameer baa kusoo warra horta calankan dee DSS, calankii waa la dejiyey. Marka calanka la qaadanayo, calanka may calanka Somaliland lama qaadanayo, calanka la qaadanayo waa calanka federaalka. Somaliland naga daaya howlahan kale, hubkan iyo waxaana dee markaa soo gelinaysaan ha soo duubina. Dhalinyartii nin walba qorigiisu soo duubay, waxna waa qalad. Qoryaha waxaa naga qariya ilmaada reer miya waalintii horta nin door miya waalintii deed markaa soo mirqaantaan qoriya waanu meeshii baanu sii socdaa baad ku leedahay, dadkaad u sheegaysaa. Marka meeshii baanu sii socdaa Dacawali waanigaa jooga laanqayrtaan sii socdaa bay qaar leeyihin. War waxaan ninan wada mirqaansanay inay qoryahan iyo qariya waxa naga qariya meesha habeenkii un gala soo ma garan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay shacabkii oo dhan caawa ay hubaysan yihiin, ilaa Gaashaamo, ilaa Goosayga, ilaa Abokor, Rabaso, Xarshin, Harta Sheekha, Kaamtuug, Arjoog, deegaanadii aan lahayn oo dhan way hubaysan yihiin caawa. Waa fililahi alxamdu. Shaashadda garaaca. Okay, dadkii oo dhan way hubaysay. Horta taas waa guul weyn, guul weyn weeyaan in la ishubeeyo, laakiin hubka in la soo duubo waa qalad. Federaalku waxaan hadday arkaan waxay u arkayaan meesha in hub lagu soo daabulayo, xaaladdaa nagu xumaanaysa. Dowladda federaalka leefleefa, leefleefkii baan bilaabaynaa. Ya leefleefkii ahyaa maanta waqaala fiqir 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 jacaylkaa la dhahaa moogti fiqir fiqiraawna fiqir alle fiqir alledaasun kura fiqir magaraysa dowladda federaalka Abiya fiqir leefleefka barta macalla idin dhalay leefleefa Abiy Axmed sawirkiisa soo qaata, sawirka Abiy Axmed soo qaata, inaga dhiga calanka. Qofkan calanka sitaa muxuu ahaa? Waa ninkan ma ogaadeen baa talo kalo kolley dacad kale ma sidateen. GT6 maxaa calanka kuu saaray? Deji, deji, tuug iyo tuug dhalay, iga deji calanka. War calanka ayaan arkay, calankaa dowlad deegaanka ah sax. Shiil ninkaa igu qorantay. War carabtii xataa say wallahi baa soo qaatay. Shiil Caamir, thank you, thank you. Dhagaxle ninkaas waxa weeye calankii wuxuu sitaa reserve area sitaa. Calankan inaga dhiga, calankan inagu.